Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu helinayo Sheekh Maxamed Cabdalla Barako ayaa saaka waxay xadhigga ka jareen xafiis ay yeelanayaan dhalinyarada xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Dhanka kalena waxa ay si adag u difaaceen Caaqil Xasan Shaqale oo isagu deegaanka uu u dhashay kaadharkii ay ku wareejiyeen dhowaanta dhinaca codaynta, taasi oo ay ku taageereen in caaqilku xaq u leeyahay dadkiisa inuu u xafido kaadharka ay haystaan. Waxaana ka mid ah hadaladii xildhibaanka iyo dhalinyarada taageersan xisbiga Kulmiye ee xaafadda Burcasheekh sida tan.
Odayaasha Jiif Caaqil Xasan Shaqale dhaliilaya waxaanu u sheegaynaa, dadkiina markaa kasban kari weydaan ee deegaanadiina ay gaadhi kari weydaan, caaqilku waa nin dhallinyaraa, waa nin mudan in ummaddiisa u shaqeeyo, waa nin ixtiraam badan. Anigoo Maxamed Caliya kaadhkaygaan diyaar u lahay Xasan Shaqale halka uu ku ridayo ugu codaynayo inaan siiyo oo oday igu yahay. Qof waliba kaadhkiisii buu sitaa.
Gacantuu ku sitaa waka.
Waa kuwa intaasoo ummada u qaybi dadka kaadharkooda.
Si nin walba gacanta kor ugu taag.
Nin walba kaadhkiisa ugu taag.
Wuxuu Xasan hayaa ma gacanta ku haya.
Qof waliba isaga codkiisa la diyaara.
Qof waliba kaadhkiisa isagaa cod la diyaara oo xaq u leh. Waa aragtaan, qof waliba kaadhkiisa isagaa diyaar laa. War dadka isku hadaf baanu noo meel baanu u wada jeednaa. Anagu waxaanu sidanaa mafiiqdii ugu dambaysay aanu idinku xaadhaynay. U diyaar garooba inaad si sharaf loo milgalo aanu idin ixtiraamnaa magaalada uga tagtaan oo odayaalo noqotaan. Magaalada waa laydin doortay, waa ku soo noqon weydeen. Laba ninna farriin gaaraan u diraya. Maayer eges Maayer Cabdalle waxaan leeyahay, adii iyo Axmed Like ee laba nin nooxyadeeda baa tiina, caaqilkiina u kala hadha.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaya, anigu Muuse ma aqaani, laakiin cidda annagu aanu dooranayno ee aanu hayno codka iyo kaarkaba waa xildhibaanka. Waxa weeye waxa aanu xisbiga ku raacnayna waa xildhibaanka, waayo lama yaqaano annaga Muuse, laakiin xildhibaanku wuuna garanaya, ismaba gaadhnaba.
Caaqil dhallinyaro ah waxaan aad iyo aadan gacan u siinayaa, maadaamaan aabbayaashood saaxiib ahayn, inaan iyagana isgarab taago. Xasan iyo Maxamed Caliba kamana hadhayo, waanan garab taagnaanaya ilaa intuu Ilaahay guusha siinayo. Muusena waxa weeyaan waa mujaahidiinteennii, waa mujaahidiinta ka mid ahaa aanu muddo badan soo wada fadhinay gurigayga Berbera ku yaala, ciddii garanaysa in Cabdalla Barako, dhammaan mujaahidiintoo dhanna ay wada garab fadhiyeen. Halkuu maanta mujaahid ka soo baxay, anna waan garab taagnaanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.